السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في السر والعلن، كما وصانا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. إخوة الإيمان والإسلام، waxaynu ku soo qaadan doonaa khudbaddeenna jimcada maantana aayadda Qur-aanka Kariimka ee aynu akhrinay, innagoo uga jeednaa xigmadda Ilaahay uu inoo abuuray oo ah daacada Rabbi inaynu ka faa'iidaysanno muddada aynu nool nahay, isla markaana aynaan isku ilaabin nolosha adduunyada, oo aynu ogaanno adduunyadu inay tahay masracatun lilaakhira, inay tahay beertii loogu talagalay midhahaad ka goosato kuwaad ku intifaaci lahayd aakhiro ee Ilaahay lagu heli lahaa Ilaahay ridihiisa iyo jannada. Sidaa awgeed baa Ilaahay isagoo nebigiisa la hadlaya waxa uu faray: wadrib lahum mathala alxayaati dunyaa kamaain anzalnaahu min asamaa. Tusaale cad oo ay fahmaan si ay u diyaargaroobaan aakhiro, nolosha adduunyadana aanay isugu ilaabin, mathal u samee: kamaa'in anzalnaahu min asamaa, ka sifati maa. Adduunyadu waxay la mid tahay tusaale ahaan biyo samada ka yimi, macnaa roob barwaaqo oo daay. Faاkhtalada bihi nabaatu alardi fa asbaxa hashiiman tadruuhu riyaax. Nicmada Ilaahay shubay, roobku markuu dhex galay daaqii, nabaadku ay iswada gaadheen, oo nicmadii Alla markay soo baxday qurux ahaan ay noqotay meel aan cagta loo quudhaynin oo meel walba aad daawanayso. Nicmadii kadib fa asbaxa hashiima, maalmo kadib dabelixagaa ay ku dhacdo uu noqdo caws amba burbur, tadruuhu riyaax, dabayshu ay labanlegdaynayso, ay saydhinayso. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Bal ogow, labadaba Ilaahay baa kara. Meesha shalay abaar ahayd inuu barwaaqo ka dhigo, mar labaad haddana uu abaar ka dhigo. Markaa adduunyadu tusaale ahaan dee waa gugaa barwaaqadae xagaagu uu ka dambeeyey, raasamaal ma laha. Ambaba intaad jiraysaaba dee in Aad caqli iyo madax iyo cuud iyo maal wax walba aad buuxsantay, maalmo yar kadib waxaad ku dambaynaysaa in xabaasha laguu qaado, intoo mara yar lagugu duuduubo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii nolosha adduunyada tilmaam fiican ka bixiyey iyo madaxnimadeeda iyo hantideeda, raasamaal badan inaanay lahayn wixii aanad xagga Rabbi u horumarinin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: waalbaaqiyaatu saalixaatun khayrun cinda rabbika hawaaba. Kuwa baaqiga ahaanaya ee hadhoonaanaya daa'imaya, kuwaasaa fiican wax insaanku. Walbaaqiyaatu saalixaat khayrun cinda rabbika hawaaba, xagga abaalmarinta Ilaahay kuwaas ayaa fiican. Waalbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Waxaan ku xisaabtanno oo yididiilka Alla aan ka malaysanano la hortegayna ugu qiimo badan kuwa. Haddaba baaqiyaatu saalixaadku waa maxay? Mufasiriintu waxay leeyihiin inta badan ee aayaddaas waxa weeye waxaa Ilaahay inagu addoonsaday oo salaadii, sakadii, soomkii, xajkii, kuwa baaqi ahaanaya ee inoo daa'imaya ee Ilaahay agtiisa kaydka inoogu ahay waa kuwa, amaba waa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Kelmadaha oo ajri badan nebigu uu ku tilmaamay oo aad carabkaaga ku laylido, 24-ka saacna wakhtigaaga inta ugu badan aad ku qaadato, waa kuwa baaqiyaatu saalixaadku. Nebiguna uu tilmaamay subxaan Allah kelideed tamlow maa bayna samaawaat, ajri ahaan ciri iyo dhul inay buuxinayso amba labada oo laysku darayba, sida xadiidkan ku sugan Muslim can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annaasa min asxaabi الnabiy: yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Waqti waqtiyada ka mid ah ayaa saxaabatu Rasuulillaah qaybo ka mid ah ayaa nebigay u tageen. Waxay: rasuulkii Ilaahayow, khayr oo dhan waxaa la tegey muslimiintii saxaabada ahayd ee Ilaahay uu hantida siiyey. Ahlu duhuur marka waa dadkii xoolaha badnaa, mood iyo nool, ayay ku ammaaneen khayr oo dhan inay qaateen. Dabadeedna nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh markay u sheegeen sidaannu u tukanaynay u tukanayaan, sidaannu u soomaynay u soomayaan, wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, waxayna dheer yihiin hantida Ilaahay siiyey ee ay sadaqadaysanayaan. Dabeedna rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: oo idinka miyaanu Ilaahay idin siinin waxaad sadaqadaysataan oo habeen iyo maalin sadaqad idiin ah? Inna bikulli tasbiixin sadaqa. Hal mar ah oo aad subxaana Allaahi tidhaahdo khayr bay kuu tahay. Mar kastood Allahu akbar tidhaahdaana khayr bay kuu tahay. Alxamdu lilah aad tidhaahdaa khayr bay kuu tahay. Laa ilaaha ila Allah aad tidhaahdaa khayr bay kuu tahay. Wanaagga oo aad dadka fartaana ajri iyo khayr baa kuugu jira. Dee camalku ma dhammaanayo. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey wax la sadaqadaystaa inaanay ku koobnayn hantida ah aad sadaqadaysato, oo ha ictiqaadinina buu yidhi sadaqadu inay ku kooban tahay khaasatan bilamwaal. Ma aha buu yidhi sidaa u fahamteene. Fa ina Allaha qad sayara lakum bikulli tasbiixatin sadaqa ajran ka ajri sadaqa. Hantida la bixiyo waxaa la mida oo sadaqad daa'imaysa kuu ah Aad ka helaysaa subxaana Allah oo aad tidhaahdo. Can Ummu Hayn bintu Abi Daalib radia allaahu canha annahaa qaalat: yaa rasuula Allah, callimnii shay-an ana aquuluhu wa ana jaalisa. Ummu Hayn oo Cali bin Abi Daalib ay walaalahaayeen ayaa waxay u timi nebiga: waxaan doonayaa waxaan khayr badan ku helo aniga oo iska fadhiya, bay ku tidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, quulii allaahu akbar 100 mara khayrun laka min mi'ati badana mujalalatin mutaqabala. Hal 100 jeer laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh buu ku yidhi, waxay kaaga khayr badan tahay 100 tuldood amba 100 awr oo saabaankii dagaalka loo dhammeeyey oo aad sadaqadaysatay. Towxiidkaasaa kaaga khayr badan buu ku yidhi, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Ee adoo iska fadhiya 100 jeer laa ilaaha ila allaahu dheh, waxaad la mid tahay, muu odhanin nebigu, waxaad ka khayr badantahay buu yidhi 100 geela oo kuwa jihaadka lagu gelayaa oo koorihii iyo wax walba aad u soo dhammaystirtay, taasaa kaaga khayr badan buu ku yidhi, weliba mutaqabala, Ilaahay uu aqbalay. Iyadoo Ilaahay uu aqbalay taasaa kaaga khayr badan. Waquulii 100 mara subxaana Allah, sidaa dheh buu yidhi, waxay kaaga khayr badantay buu yidhi 100 faras oo fii sabiilillaahi aad ku sadaqadaysatay oo jihaadka lagu galay oo la aqbalayna, waxaa kaaga khayr badan, taasaa kaaga khayr badan buu yidhi. Sidoo kale 100 jeer alxamdu lilaahi dheh, waxay kaaga khayr badan tahay 100 raqabadood oo mu'mina oo min waladi Ismaaciilah bay kaaga khayr badan tahay. Waquuli laa ilaaha ila Allah 100 mara laa yadrikuhaa shayan walaa yasbiquhaa axad, rawaahu Imaamu Axmed. 100 jeer waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, cid ku gaadhaysaaba iyo cid wax ay samaysay kugu soo gaadhaysaaba ma jirto. Markaa rasuulku wuxuu tilmaam fiican inooga bixinayaa walaalaha muslimiintii. Wuxuu yidhi intay hanti ku mashquulsan yihiin, waxaa haysataan wax carabka u fudud, miisaankana ku culus, waa subxaana Allah walxamdu lilaah. Amba tilmaantaa uu bixiyey, 100 allaahu akbara, 100 subxaana allaahi ah, 100 alxamdu lilaahi ah, 100 allaahu akbara samee. Iyo intaas markii aad samayso, wixii ay u dhigmayeen 100 geela oo la aqbalay, 100 faras oo jihaadka lagu galay, 100 raqabada mu'minada oo la xoreeyey, laa ilaaha ila allaahuna boqolkeedu waxa u dhigmayaaba ma jiro, axad ku haleelayaana ma jiro mid taa mid la mida sameeyey mooyaane. Markaa waxaynu ka qaadanaynaa danta uu inoo tilmaamayso shareecadu, walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban. Laakiin adduunyadu xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa cadaab. Adduunyada wixii xalaal ku baxay waa xisaab, xaaraamteeduna waa cadaab. Waxaa la yidhi wakhtiyadii Nebiyullaahi Suleymaan, sidaynu wada maqal ka wada dheregsanahay, rasuul buu ahaa meliga, isla markaasna Ilaahay adduunyada uu u sakhiray, shimbiruhu ay u adeegaan, jinku jawharta badda ku jirta ugu qaalisan ay u soo saaraan, jin iyo insiba ay hareerayaacaan, dabayshu ay qaado, shimbiruhu biyaha ay u tilmaamaan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo oo isaga iyo ciidankiisu hawadu ay sido ay duulayaan, ayaa nin reer Banu Israa'iilah baa kor u eegay. Wuxuu yidhi Ilaahay milkii cadiima buu siiyey iyo rasuul iyo wuxuu isugu daray boqortooyo adduun. Ilaahay wuu maqashiiyey Nebiyullaahi Suleymaan. Waxa uu intuu soo degay uu yimi ayuu yidhi waxa aad arkayso boqortooyo way tegayaan.
Waa wax dhammaanaya, Ilaahay unbaa baaqi ahaanaya, laakiin adigu waxaad haysataa waxaan tegaynin. Subxaana Allah walxamdu lilah carabkaaga ku badi buu ku yidhi. Laakiin nebinimadeydana geerideeday ku dhammaanaysaa, milkigaad aragtayna maalmaha aan noolay buu jirayaa. Waxaa kuu baaqi ahaanayaa marka waa camalka. Adigu wakhti baad u haysataa ee walbaaqiyaat saalixaat, camalkaa fiican qabsa buu ku yidhi. Sidoo kale can Xasan Shaadiliyi nafacana Allaahu bih wa biculuumih, sheekha qaaliga ahaa ayaa waxau yidhi: haddii aad doonayso qalbigaaga inaad miridhka adduunyada ka ilaaliso iyo macsida wasakhdeeda, oo dabadeedna daacada Alle aanay kuu macaanaan waayin, haddii aad ka laabaraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, raynkaa oo ah qalbiga inay dunuubtu madoobaynayso, haddaad doonayso waxa lagaga sifeeyo qalbigaagana hamiga iyo qamiga Rabbi uu kaaga ilaaliyo, walaa yabqaa calayka dembu, aad doonaysa inaan dembiba kugu hadhin, waxaad bata fakthir min qowli albaaqiyaat asaalixaat, wa hiya subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwa. Ereyadaa badsa buu yidhi. Haddaad doonaysa qalbigaagu inuu safoobo, haddaad doonaysa inaana dembiba yeelan, haddaad doonaysa hami iyo qami inaanay ku mashquulinin, sidaas samee buu yidhi. Waxaynu ku gebagabanaya xadiidka shariifka ah ee nebigeennu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa unabiyukum khayru acmaalikum wa asgaaha. Maalin maalmaha ka mida isagoo nebigu la hadlaya saxaabada, guud ahaanna muslimiinta u gudbinaya, wuxuu yidhi: ma idiin warramaa acmaashiinna waxa ugu fiican ee ugu nadiifsan Ilaahay agtiisa ee ugu darajo sarreeya oo ka khayr badan in dahab iyo lacag la sadaqadaysto? Qaaluu balaa. Oo ka khayr badan intuu cadowga gaalada la kulantaan, aalaysaan, iyo iyagu ay idin laayaan? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Haa bay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow. Qaala: dikru llaahi caza wajal, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Wuxuu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: waxaa ka qaalisan inaad sadaqadaysto dahab iyo adduun, waxaa ka qaalisan inaad jihaadka gasho, inaad gasho wadaakiriina Allaha wadaakiraat, kuwa Ilaahay xusay in badan, rag iyo dumar. Dikrullaahi caza wajal. Wuxuu yidhi nebigu, wax walba waxaa ka khayr badani waa Ilaahay xuskiisa jalla wacala, oo daacadiisa iyo carabkaaga oo ay ka qoyanaato. Sidaa awgeed baa waxaa ugu fadli badan innaga iyo wixii inaga horreeyay waa inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah. Waana taan sugayno inay naftu inagaga baxdo, si ay inoogu fududaato markay naftu baxayso laa ilaaha ila Allah inaynu nidhaahno. Waa shayga ugu qaalisan ee Ilaahay diinta u soo dejiyey, Qur-aan iyo xadiid, waa ereygaas inay naftu inagaga baxdo, oo uu Nebiyullaahi Muxamedna inoo caddeeyey: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa qowlka haabitka inuu inagu sugo. Aquulu qowlii hada waastaqfiru llaha lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Uma saluu wasallimuu calaa man zaadahu allahu sharafan wa tacdiima, kama amarana allahu tacaala biqowlihi jala wacala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat alaxyaa'i minhum waalamwaat, inaka mujiibu dacawaati waqaadiya alxaajaati wagaafir dunuubi waalkhadiyaat. Irxamnaa biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma alif bayna quluubina waslix daata baynina. Allahuma ajcal beledana wasaa'ira bilaadi almuslimiin aaminan mudma'ina rakhaa. Cibaad Allah, ina allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidkum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu allaha alcadiima aljaliila yadkurukum wacalaa nicamihi yazidkum, waladikru llaahi akbaru, wallahu yaclamu maa tasnacuun.